Waxaa ka socdaa koobkii Super Koobka, labadii kooxood ee Berbera sanadkii hore ku kala guulaystay koobkii horyaalka gobolka Saaxil iyo koobkii FA koobka ayaa sanad walba waxaa loo dhigaa intaan horyaalka dambe markuu bilaamayo ayaa koobkan la dhigaa. Labadii kooxood ee labada koob kala qaaday ee FA koobka iyo horyaalka oo kala ah DP World iyo kaydka hamaha shidaalka ayaa maanta halkan koobkan ku wada ciyaaraya. Marka hore insha Allah Ilaahay dee khayr aynugu dhameeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, waanan soo dhaweynayaa. Run ahaantiina mar kasta oo aan Berbera yimaado oon la kulmo ciyaar garoonka ka socota, waxaan dareemaa aad inay u kala duwan yihiin ciyaaraha Hargeysa ka dhaca ee xoogaa yara rabshad ciidankana culays ku keena iyo Berbera inay aad u kala xadaarisan yihiin amni ahaan iyo ciyaar ahaanba. Marka mar walba anoo cidna u xaglinaynin, waan ku faraxsanahay galabta inaan idinla joogo, waanan soo dhaweynayaa.
Adduunkana waxaa ugu muhiimsan ee dadku isku bartaan ay dunidu ku wada xidhiidho isboorkaa jira. Aynan qabiil lahayn, aanan lahayn hebel, waxaa keliya tee adduunka isku xidhaa waa isboor. Marka waxaan kula tali lahaa dhalinta iyo shicib weynaha Somaliland dhammaantiinba usoo jeesta dhinaca isboorka, kana war haya waxyaalo badan bay dawo ka tahay isboorku, oy qabiilku uga horeeyo, rabshadu uga hore ay ku xigto, balwadoo kale. Marka dhalinta waxaan ku waaninayaa inay usoo jeestaan. Madaxdana waxaan leeyahay koley gobollada qaarkood waan soo maray, dee gobolkanna wuxuu i noqon doonaa gobol taariikhiya, waayo tababar baan ku qaatay laamiyadooda, dhulkooga iyo siday dee ay u jecel yihiin isboorka iyo dhalintu siday uga firfircoon yihiin. Wallahi I'm so happy. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sida hore looga warramayba, koobkani runtii wuu ka duwan yahay koobabkii hore ee Berbere loogu qaban jiray. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii ugu horreysay ee Hargeysa lagu ciyaaro koobka Super Cupka Berbere aan idhaahdo, halmaan hadal kuma jiro. Runtii koobkan micnihiisuna waxa weeye waa guulaystayaashii horyaalka gobolka Saaxil iyo guulaystayaashii koobka xidhiidhka kubadda cagta Saaxil, oo runtii markan labadooduba kusii kala guulaysan doonaa oo loosii bokhri doono guulaystaha guud ee isagoo labadii koobba isku hanan doona. Marka waxaa ciyaarta ka muuqata xamaasad, waynu wada arkanaa. Marka runtii waxaan leeyahay badiyaabo waa bahdeen labada kooxood baa kii guulaystaba. Runtii Berbera guulaystay oo Saaxil baa guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa maanta halkan si rasmiya uga furmaya wareegga heerka koowaad ee dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta. Waxaan u rajeynayaa guud ahaanba dhalinyarta gobolka Saaxil ee ciyaaraha kala duwan ciyaarta horumar iyo guul baan u rajeynayaa. Labada kooxood ee maanta ciyaarayana labadaba guul baan u rajeynayaa. Waxaan sii bogaadin doonaa insha Allah kooxda koobka qaadi doonta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh noogu suuro geliyey inaanu kusoo dhammaysano caafimaad. Runtii kubaddu waa barcad iyo bar madow. Garoonkan waxaa loo imaadaa waxa weeye inaad guulaysto, inaad badiso, inaad baraajiisaba. Saddexdii weji weji ka mid ayaan qaadanay, alxamdulilaah, waan ku qanacsanay qadar taale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu comeback sameyno oo aanu insha Allah liiga ku guulaysano soo socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ciyaaraynay Super Cupkii dhigayga BOT, anagii guushana raacday. Walaalahay waxaan leenahay badiyaa waa bahdeen. Kubadda cagtu waxa weeyaan in lagaa badiyo, inaad baraajiso, inaad badiso. Markaa sunnihii kubaddaad marteen, saaxiib yaal, isigana nasiib fiican baan idiin rajeynaa dhigayga kooxdeeda DP World. Ilaahay baan ugu mahadinaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Koobkana taariikh weeyaan, waa koobkii markii ugu horreysay Berbera yimaado. Taariikh kalena waan ka sii dhigay, walow aan ka taariikh duwanayay kooxaha iyo ciyaartoyda kubadda cagta, waan ka koob badanahay baan isleeyahay. Ilaahay baan ugu mahadinaa, alxamdulillahi rabbi.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.